Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga Xuseen Faarax Caydiid ayaa sheegay in Farmaajo uu doorasho ku yimid, doorashona uu ku bixi doono, balse dagaal aan wax looga qaadi doonin, siduu hadalka u dhigay siyaasigan. Xuseen Caydiid ayaa sheegay in arrinta hadda ka taagan Villa Soomaaliya la dhihi karin khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse ay iska tahay caadooyinka shaqada socota markaasi. Sidoo kale Xuseen Caydiid ayaa waxa uu sheegay in khilaafkan iyo cakirnaanta doorashada ay tahay mid horey loo sii filayey, kadib markii dowlad goboleedyadu ay si xun u maareeyeen doorashadii aqalka sare oo ay sameeyeen waxa ugu yeeray malxiis. Mas-uuliyiinta hoggaanka doorashada loo dhiibay oo ra-iisul wasaare Roble ugu horeeyo waxay daahiyeen doorashada. Shaki badan ayay arrintaasi gelisay adduunweynaha, shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta, ayuu yidhi Xuseen Caydiid. Sidoo kale Xuseen Caydiid ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda jiditaanka doorashada uu leeyahay ra-iisul wasaare Roble. "Waxaan leeyahay xabad lama qaadan karo, madaxweynaha looma qaadan karo," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xuseen. Waxa uu intaasi ku daray in Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka oo qoray iyo eedeen aan looga saari karin madaxtooyada, islamarkaana aysan doonayn in la dhex galo waxyaabaha ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Farmaajo qoray isagoo qaadan wixii uu tabanayay in warqad wiifta uu ku soo saaro xaq ayuu u leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa inuu u tago oo uu dhaho, "Madaxweyne, maxaad iga rabtaa?" Sidoo kale Xuseen Caydiid waxa uu shaaciyey inuu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka codsaday inuu kala taliyo waxa uu samayn lahaa. "Waxaan ballansannahay ra-iisul wasaaraha, waan u sheegaynaa qalad ka jira iyo xalkiisa," ayuu yidhi Xuseen. Xuseen Caydiid ayaa Farmaajo aad ugu ammaanay inuu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo nin aad u wanaagsan ku sifeeyey. Xuseen Caydiid ayaa dowladda ka dalbaday in doorashada ay mas-uulka ka tahay ay dedejiso. "Waxaan ka digaynaa in la kala qaybiyo, in wasiir uu soo abaabulo ciidamo oo uu yidhaahdo hala weeraro madaxtooyada suurtagal ma ahan," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Xuseen Caydiid. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa maanta ka dhacay dibadbax lagu taageerayey ra-iisul wasaare Rooble, loogana soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabada qaldan ee uu qaaday. Dibadbaxan ayaa waxaa dhigayey dhalinyaro, haween iyo sidoo kale wasiirkii hore amniga Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi. Isku soo baxayaasha ayaa cod dheera ku sheegay inaysan aqbali doonin keligii talisnimo, islamarkaana Farmaajo tallaabada uu wado ee afgembiga uu ku doonayay in dalka uu ku qabsado aysan marnaba u suurtageli doonin, iyagoona taageero buuxda u muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuna ammaanay dadaalada uu wado. Cod dheerna waxay ku sheegeen in Rooble garabkiisa ay yihiin, Farmaajo tallaab walba uu qaadana ay ka soo horjeedaan. Waxayna ku dhawaaqayeen erayo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, iyagoona ku qeylinayay "Dooni mayno keligii talis, dooni mayno afgembi iyo dooni mayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha doonaya inuu daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana Villa Soomaaliya ka soo bixila." Iyadoo banaanbixii lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha loogana soo horjeeda Farmaajo ee maanta Muqdisho ka dhacay ay soristaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaasi oo ay soo amreen taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale Farxaan Qaroole, islamarkaana haatan weli la dareemaya in Farmaajo ay ka amar qaataan labadaasi sargaal. Dibadbaxan maanta Muqdisho ka dhacay ayaa la sheegay inuu sii socon doono, islamarkaana Villa Soomaaliya intuu ka soo baxayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dibadbaxyada lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha loogana soo horjeedo Farmaajo caasimadda ay kasii socon doonaan. Warar hoose oo aan helna ayaa waxay sheegayaan dibadbax xooggan oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo sidoo.
Sidoo kale shacabka ku nool 17-ka degme ee caasimada Muqdisho in maalmaha soo socda dibadbax ay Muqdisho ka dhigi doonaan, kuwaasi oo isugu soo bixi doona barxadda weyn ee Daljirka Dahsoon, islamarkaana cod dheer ku sheegi doona in Farmaajo iyo siyaasadiisa qalafsan aysan diyaar u ahayn. Qabanqaabada dibadbaxan ayaa laga dareemayaa caasimada Muqdisho. Xog hoose oo Sirta Media ay ka heshay xafiisyada Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxay sheegaysaa in haatan qabanqaabadu ay tahay mid aad u xoogan, islamarkaana guddi Midowda Musharaxiinta ay u saareen dibadbaxa si Farmaajo looga soo horjeedo laguna taageerayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Farmaajo ayaa dhankiisa ka warhelay dibadbaxan Midowda Musharaxiinta ay qorsheynayaan, isagoona diyaariyey ciidamo fara badan oo uu horkacayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir oo dhowaan uu dallacsiiyey Farxaan Qaroole. Wixii warar ka soo kordha arrinkan iyo qabanqaabada dibadbaxan waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararkayga dambe haddii Allah awoodda leh laga helo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawaday ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu eegno, xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa kulan xasaasiya waxay la yeesheen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga. Sidaan xogta ku helnay, wararka ayaa sheegaya in kulankan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, islamarkaana looga hadlayay xaaladda cakiran ee Villa Soomaaliya ka taagan iyo dib u dhaca doorashooyinka dalka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in beesha caalamka Farmaajo ay la wadaageen fariimo culus oo ku aadan tallaabada uu qaaday inay tahay mid ay aad uga xun yihiin, islamarkaana ay raalli ka noqon doonin in Farmaajo shaqa joojin uu ku sameeyo ra-iisul wasaaraha dalka, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Cadaadiska beesha caalamka ay ugu hanjabtay Farmaajo inay saari doonto ayay ku doonaysaa in lagu soo afjaro xiisadda haraysay Villa Soomaaliya, islamarkaana saameynta ku yeelatay hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa kulanka Farmaajo ay la yeesheen waxay kaga hadleen in sida ugu dhaqsiyaha badan ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo ay ku heshiiyaan, islamarkaana kulanka wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha culaamiyey sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho uu ka qabsamo, kulankaasina ay taageersan yihiin. Wakiilada beesha caalamka ayaa horey u shaaciyey inaysan aqbali doonin xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, waxayna soo dhoweeyeen shirka golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay in la dhammaystiro doorashada dalka lana dedejiyo kuraasta ka harsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Villa Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay khilaafka Farmaajiyi Rooble, kaasoo saameyn siyaasadeed ku yeeshay dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay wasiiro cusub, wasiiro ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiru dowle. Sida ku cad dikreete maanta uu soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Deni ayaa u magacaabay Axmed Yuusuf Qahar wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, halka wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland loo magacaabay Rashiid Maxamuud Yuusuf. Sidoo kale wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lagu magacaabay laba wasiir ku-xigeen iyo hal wasiiru dowle. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doona warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.